Meeshii aadiyey Fartuun Balbalaar.
Maxay qabtaa?
Fiiri, Saaraha kuu soo
Fartuun Balbalaarka qurxley waa laftirkeeda, soo maahan?
Guys, ii soo qoro gabar kale oo jareer oo caana. Ii soo qora, ii soo qora gabar kale oo aan Saara ahayn iyo Fartuun Balbalaarka aan ahayn oo caana. Ii soo qora oo jareera oo tiktokerada ii soo qora. Hani Forever, soo dhowow landheere. You are the one and only queen, may dhiigga, may naadeer, may dhuuxa. Ii soo qora Maslaxo. Maslaxo jareer maahane, Maslaxo Mareexaane. Duniyo Xaawo Xaaji, no, Xaawo Xaaji maaha jareer weyn maaha Xaawo Xaaji.
Qurux.
Marwe TikTok, Xayaat. Oh, Xayaati, Adkaati qaali soomada arag.
Ah, shaqaysanayso.
Manaa kalaa dheeraysan baa jirta?
Maya wallaahi.
Ma aragta say u hadasho?
Ah, odayga ka buuxo.
Haddana dadnimada ma aragta? Malaysia tagta maalowta soo moogid Adkaati qaali.
Andheere.
Wadanka meel aysan xoraysan malay. Adkaati qaali, Xayaat baa kuu joogta, madow fujiyaha ma madoobaani.
Lacala wiilaa dhashay.
Haye.
Wiil laandheere, laandheere jareer weyne ah iyo laandheere maad ah. TikTok u yimaaday.
Mixi wuxuu noqonayaa ugu quruxda badan Soomaaliya, soo moogid? Mideeda kale, soo moogid, qofka ay jileeca iyo jareertu iska dhalaan waa the only waa characterka ugu quruxda badan bini aadan Ilaahay abuuru noqonaya. Saa ma ogta adigu? Saa ma ogta? Hadda fiiri, tusaale yar baan ku siinaya. Soomaalida cawaane Kenya ma tagta?
Ah.
Ma aragta gabdho liyaha shootaro? Weligaa ma maqasho?
Ah, kuwa bana degan.
Shootara maxaa la yihahdaa?
Kuwa isku jirka abraawaha iyo
Ay iska dhaleen jareer.
Ha, muruq.
Carabta iyo ay iska dhaleen Kenyaanka. Ma bini aadan ka qurux badan baa jira?
Aad u qurux badan yahay, kuskuuska waa arkay.
Subag, Ilaahay baan ku dhaartee, saa hadda bis.
Adi subagaan aa ka hadlis maxay tahay? Naag buuran ma jecesha kaa shakiyey.
Subagga waxaa weeye macnaha marka reer Mudugga adiga dee ree adeer baa kusoo dhex korta. Xasan Faray, fiiri, go back to Gaalkacyo. Gaalkacyo markay xamaanaysa see wax u ammaantaa? Inna lillahi wa inna May.
Gabadha waa laandheere. Gabadha waa faras, gabadha waa faras.
Subag miyaad arag kii reer Muduggahaa asagoo shaa cabaya?
Qof subaga, qof buuran waayna, qof buuran maxay sheegaysaa?
Naagtii Shaaha u keentay, naagtii shaaha u keentay buu halkaa ka arkay, moogtahay, iyadoo maradu ka dhacday buu yiri, moogtahay. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahda shaah sanaa saa waxaa ka fakaday sanaa. Waxna ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxana ma ogtahay waxa weeye Belgiumkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay haysay, lacagta muusika xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jajabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaaya, moogtahay, in weligiisba ay ka jajabay karin. Qof dibadda joogay ka jajabtay, qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jabaysaa mugti. Markaas aan heeska samaynayo hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay guursaday Jabuutiyaanka ahayd baaxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraha."
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yiraahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case, Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma. Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yiri, waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa." Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, maca Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Cawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa ama heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan Qoray abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yiraahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, bal heeska laxanka saara. Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha bay dhigta. Intaasaa waxay tahay 7 jeer oo kala bedelan laxanka. Ma fahanti? Yacni qofku markaad dareen u hayso oo waxa aad samaynaysa dareen u hayso oo shaqada aad qabanaysa aad niyad u tahay, waxay caddaynaysaa, mogtahay, sidaa wax u dhigto heeska. Markii dee miraha la dhameeyo kadib baa la laxameeyaa, kadibna muusig baa loo dalbaa, moogta. Marka laxankii markaan saaray baan dib u dhegeysta, waan duubaa, moogta. Laba telefoon baan wataa, waan duubaa. Marka wax walbo laxan markuu igu soo dhaco macaan yahay, waan duubaa, moogta. Qacdaan arkaan farxa. Marka qofba siba wuxuu u laxameeyaa. Anugu dadka waxaan indhaha isku qabsada markay wax laxameynayaan oo aan jeclayn inay caag arkaan, wax kala arkaan. Wixii aa aragtid baa kula falgelaya, moogta. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha. Marka waxa markaa indhaha isku qabsatid, waxa aad niyadda ku haysa keliya baa indhahaaga iyo humaagooda soo dhexgelaya, moogta.
100% niyadda wax kaga jiro.
Haa, waxay soo dhexgelaysa waa iyadii. Markaasaa qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaala yartaa, duxumalid bay qabtaa qabtaa. Markaas timid, moogtahay, kooraskiyo wixii oo dhan waa inay kala duwan yihiin. Markaasaa wiilkii baan u diray. Markaasaa wiilkii yaabay, Cabdiqahaarkii iyo islaantiisoo tiri lacag ha ka qaadin Oomaar, heeskan yaa u samaynaysa? Markaas waxaan ku yidhi Saara. Markaasay tiri ma Saara u samaynayaa? Haa, lacag ha ka qaadin, codkaad ka duubi. Dadkii fanaaniintii meesha fadhiyo wixii dhan bay kala cayrisay. Wax Ilaahay watatay. Wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waxay dhaheen wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Kor
Waxay tiri ee baxa ee heestii oo gabadhii ku raaxaysatay. Gabadha waa gabadh wiilka guursaday, waa aroosad ayadiina, heestii bay ku raaxaysatay.
Lafkeeda aroosad ah.
Haa, laakiin arooskeedii weli ma dhicin. Markaa waa meher, gurigii bay dhisanayeen, gurigoodii bay dhex fadhiyaan.
Cusub yahay.
Haa, reerku waa cusub yahay, stuudiyo waa cusub yahay, qalabku waa cusub yahay, wax walba cusub yihiin. Markaasaa waxay tiri daar habeenkiiba waxay tiraa Omar ku celi qaad, ilaa taleefonka iskugu jirnaa marka la tumaya halkaan masaan oo kale, ani adigu wada hadlayna dee. Waa iyadoo Nicole ay muusiga tumaysa, anna aan saasoo kale kuula sheekaysanayo. Beejkii dambe haddana.
Wallahi Jacaylkayga aniga, jacaylkayga hadda rejuvenation sii sameeyey, anaaba hadda xanuunaya. Ku soco.
Haa, markaasaan soo dhigay, waxaana dee dareen baan ku sameeyey. Dareenkana waa uu labu kala yahay. Dareenka lixaad waa qayb qarsoon oo aan weli la adeegsan, ma fahanti? Iyo dareenkan caadiga iyo physicalka dadku ay arkaan oo indhahaaga iyo physical appearancegaaga iyo sidaa iska siinaysid iyo, laakiin dareen waxaa jira qarsoon oo hal mar la adeegsado oo fog, oo qofka marka jacaylka ku dhaca iyo marka maaragtay hadallo dhaawaca ay ku dhacaan iyo meesha maaragtay uu taabto.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab markay Soomaalidu leedahay kal iyo laab, kal iyo laabtaas waxaa weeye waa qalbiga fog, dareenka fog meesha uu ka yimaado weeye, oo wax walbo qarsoon iyo waxyaabaha khatarta. Qofku inta hore uu kuu qosli karaa isagoo qalbiga iyo ka dhaawacan buu qofku kuu qosol kuu muujin karaa, wuu kula farxi karaa, cuntuu kula cuni karaa, laakiin qalbigiisu uu baaba'san yahay, digada yahay hadday wax gaaraan. Marka meeshaa qofku markuu ka gaara jacaylku.
Oo dee qalbiga deep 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 down uu gaaro is very hard. Waxaasoo dhibaata.
Su-aashan waa kaa dhex galo, waa kaa dhex gala su-aashan. Hadda ma jecesha qoftaas?
Maxay kula tahay adiga?
Anna rag waa taan rag aniga.
Xasan Yare. Mase Cadde? Adeerkay. Xasan.
Qulubtiisa ma
Xasan Sharaf.
Qulubtiisa qofka ma aqaana. Gabdho badanaa meeshan ku jiro su-aalaha iisoo qoraayo. Su-aalahana waa su-aal la interest garaynaya. Waa weliga Allah qof intuu kuu soo galay saan kuuma weydiinin, laakiin legend ka keli oo wax ku weydiin kara hadalkana kaa sugi kara waa aniga.
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayay, bini aadan arkayay, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, waxa ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Niyaw amaa lagu sixray?
Meelaha ayaana iska marin.
Okay, snake-nimadeed waa noqday, waa noqday, waa noqday. Sababtoo jaceylkaaga zaid waay.
Waxa waa
Waa la noqday, waa ka noqday ereygaas.
Sixirka iyo
Arrinta waa ka noqday, waa ka noqday, raallo ka noqo taas. Oda taraaraxa iga dheh.
See ii sixray?
Jaceylkaas adiga kuma sixrayso, adigaa lagaa dadku waa laisku qaban karaa mugta, laba qof waa laisu keeni karaa mugta.
Qabanaya danta inaga leeyihiin maxay tahay? Fiiri dee, saan caadi kuugu ahay oo hadda kuugu furfurnahay oo inaad aragtinimo kula sheekeysanayo ba hal mar waxaa bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelis.
Snake-gayga waa la noqday, waa isla mar qofka hadduu snake yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo. Okay, waa la noqday ereygaas, raallohow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Masaara ay sixiraysa mise dadka?
Dadkan ka hadlaya, gabadha kuma sixiraysa, ceeb waa gabadha xas, gabadha ma qooriye. Dad waxaa jira sakin, dad sakin jecel jiro, dad badan hoos ku jiro.
Laakiin waxaad tiri sidaa qaabka hadalka u tiri amaa lagu sixra.
Ama la isku sixir waa noqon karta, ama lagu sixir noqon karta. Ereygaas waa ka noqday, tus ma dhihi karaa sixir sixir iyo waxaas iga daa, baabkayga ma ahan taas.
Ma suxuurata?
Aniga waa saan, waa aniga, I take it back, gadaal u noqday ereygaas.
Maxay Saara iga sixranaysa? Waxaa ma haystee.
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay.
Inteeda kale sixirku distance buu ku shaqeeyaa, ilama soo gaarayay. Belfast jasiirad bay joogtaa. Qofku waa inuu kula joogo, waa inuu dhididkaaga iyo shaarkaaga iyo waxaaga iyo helaa iyo tintaada iyo DNA-gaaga iyo mideeda kale inaad marka qofku qalbiga kaala hadlayo shaki iyo waxaa lama soo dhexgeliyo. Fiiri, xilli waxaa jirta aan shakiga la abuurin. Waswaas khanaas ha noqon. Xilli waxaa jirta aan la abuurin shaki iyo su-aalaad weydiisay qalbigaygan kaala hadlayay, qofna ima wareysan. Aniga mogta halkaasaan iska fadhiyaa, cidna ima wareysato. Nin odaya baastadiisa iska karsada, dadka aan dhibin, ummadda Ilaahay waxa weye halkaa kala sheekaysta, si fiican oo gobonimo u sheekeeya. Qofku markuu qalbigiisa furan yahay, erayo aan lagu tuurin baa jira. Hadda hadduu ereygaas caa yiraa, markiiba waan iska qabtee. Marka xataa wuu galaa moogtahay ereygu.
Okay, waa noqday ereygaas, waa ka noqday.
Waxbaa jira moogtahay dadku ay dhahaan waxbaa qub iyo yiri, Soomaali maqli jirin.
Ha.
Jooji, jooji.
Okay, waa joojiyey. See ku dhici kartaa qof oo intaasoo sano aan is arkin, aan weligeed is arkin, inaan weli jeclaado oo jaceylka qof kastoo aan arkay ama aan la kulmaybo ayada aan ka jeclahay? See ku dhici kartaa?
Niyow, shaydaanka ma la arkaa?
Maya.
Ma.
Malaa'igta ma la arkaa?
Maya.
Caalam dhan oo naga qarsoon soo ma jiro?
Ah.
Waxyaaba badan oo aan la arki karin oo aan annaga naga qarsoon soo ma jiraan?
Ah.
Gaajada miyaa la arkaa?
Waa la dareemaa, lama arko.
Waa la dareemaa, soo ma? Dhaxanta miyaa la arkaa?
Maya, waa dareemaysaa.
Xanuunkana?
Waa dareemaysaa, ma arkaysa.
Jacaylkuna wuxuu ka mid yahay waxaa adiga in uu ku hayo malario yaa kuu sheega?
Dhakhtarka ay sheego.
Oo kuu caddeeya xanuunada ku haya, dhakhtarka kuu caddaynaya, soo ma?
Sax.
Yacni jacaylku wuxuu ku jiraa dareenka aan cidina arag, oo waxna waa visible, waxna waa invisible. Waa dareemada aan la arag weeye, laakiin qofka garashadiisa iyo caqligiisa uu ku dareemayo. Hadda adiga, hadda aniga hadda saa kuu fiiriyo, inay il ku hayso, in sixir ku hayo, in jacayl ku hayo, in jin ku hayo, intaba iyadoon cidina ii sheegin baan anu garanayaa.
Dan jin may ahay?
Ya?
Jin may ahay yani hataan?
Ma adiga wax ku haya ma jirto. Marxaladahaasoo dhan waad kasoo gudubtay, jin, sixir, waxaasoo dhan waa kasoo gudubtay, waa lagaa soo clean gareeyey, waxaasoo dhan waa lagaa hadda okay baata.
Maasha Allah.
Wax ku haya male. Marka waxaa jira xilli qalbigaaga intaad furtay oo aad ballaqday, oo qofkii aad u ballaqday intuu galay oo qalbiguna isku dahaaro, isku xiray, wax kaa saari kara oo qofkii kaa damiinan kara oo kaa saari karana aysan jirin, meeluu kaa baxaye kaa aadayana aysan jirin, nolol kasta haddaa yeelatana qofkii kugu dhex jirayo.
Maasha Allah.
Hadda adiga Nicole, qalbigaaga saa inta loo kala jeexay dalaq tiri, waana ku xirmo, wax ka saarayana male. Halkaasay kuusoo fadhidaa, meel aa kala aadaysa, halkaasay kuusoo fadhidaa, kuusoo caddaa, kuusoo bagafsanta, aj bay kugu soo haysaa. Did you eat? Yes. Do you wanna eat? Yeah. She's not going nowhere. Xataa hadday dhimato oy kaa hor dhimato, xasuusteedii qalbigaaga wax ka saaraya male. Ma fahmi?
Hadda marka waxaan ku weydiinaya waxay tahay.
Marka ma maqli jirta heestii ahayd "Waxaan habeen khayr qabun ducaystay, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr qabun ducaystay"?
habeen
Qofka markay hiddiisu hadday ku raacdo oo qalbigiisu ku raaco, ruuxaantiisu ku raacdo, uu ku galo, wax kaa saaraya ma jirto.
Hadda lacalla ayada haddii la guursado ka waran?
Ha ku sheegin, ha ku sheegin, ha ku sheegin. Ayadana way ka raacday, anna way iga raacday, ma fahanti?
Hadda fiiri, haddii ayada la guursado.
Ayadana Qalbigii waxaa ka raacay istakiin. Nin kasta haddii la hor keeno, nolol kasta haddii la hor keeno, wax walba. Hadda soo moogid, marka intaan kala maqnayn mid bay shukaansatay, soo moogid? Way cayris. Mid kale shukaansatay, way cayris. Xataa mid gaariga beri jiray.
Yaa kuu sheegay waxaan? Yaa kuu sheegay waxaan?
Iyagu Dareenkaygii bay sheegay la qofku i dhex galay, soo maaha? Waxaa jira connections. Fiiri, hadda adiga soo marmar ma jirto adigoo magaalada maqan hadday ay Nicole wax yara gaaraan aad dareemaysid?
Waa jirtaa, 100%. Mara jaanjad kasoo dhacday anaa xanuunsan.
Adoo shaqada jooga inaad dareemaysid.
Sax.
Maxaa isu kiin tallaalay? Nicole inay baahan tahay iyo in kale halka ayadoo fadhida sooma dareemaysid?
Sometimes ah.
Sometimes hadiyad aysan kuu dirsan sooma soo gedid?
100%.
Soo kuma tiraahda niyaddan ku hay?
100%.
Who told you?
Qofna ima sheegin, laakiin waa iska dareemay, anaa la jeclaaday.
Aa, nin dhunkato, nin hadday dhunkato, ah bay iga yeeraysa, ah bay iga yeeraysa.
Film Hindi ay soo xasuusiso waa hore aan daawaday.
Wallahi inaan been kuu sheegin, hadday nin u dhawaato oy dhunkato, anaa waxa iga qacba iga yeeraysa, maaqa meel baa lay qabanaya, waxbaa i taabanaya, waxbaan dareemayaa.
Su-aasha kaleeta.
Waa dareenka, waa connectionka. Xataa Saara hadday ooyo, habeenkii Saara ooyeysa, soo moogid, before aysan ooyin anoo dhan waxaa layga qabtay jirka oogada, anoo dhan baa kululaaday, nooc kalaa noqday, moogta.
Deeqa Jaamac, gabar aan aad u taageero oo Canada inay degantaa u malaynayo, su-aala ii soo qortay, ii weydiiyey tirajanka hadday saas tahay bay ku tiri, intaasaad u jeceshahay, maxaa u guursan weyday?
There is something, there is something.
What's that then? You always say like there is something, but we need crystal clear on now. Waxaa there is something aa sheegaysa muxuu yahay, walaal? Wax dambe oo superstitious kama hadlaya, inaan kaa xanaajiyo ma rabi. Superstitious dambada kama hadlaya, ana caadi su-aal ku weydiinayo. Waxa there is something aan leedahay ma qabiil baa?
No, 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 sheekada halkaasaa gaarsiinin.
Aye, ma dhalinyarada ila sheekaystay?
Why you so obsessed qabiil iyo waxaa adiga?
Ana Soomaaliya nahay, mise maaha?
Horta ma ogtahay, xataa haddii la yidhaahdo qabiil, qabiilkeeda iyo qabiilkayga markii la yidhaahdo, ya Jareerteen iyo Majeerteen, waa dad dee ehela oo meel wada degan, moogta. Horta hadda magaaladii aan ka imid, half of them guryahayagii jareer baa degan, ma fahmaysaa? So Jareerteen iyo Majeerteen waa dad ehela, weligood bay wada deganaayeen, guryo wada dhisanayeen, waxa wada qabsanayeen, hawl wada qabsanayeen. Mideeda kale, gabar jareera haddaa hesho, magaca Ilaahay, Nicole, gabadha cadaanka waa kasoo carari lahayd, orod ba soo taaban lahayd. Jareerta, brother, saas ku wareejinayaan.
Ala jareerta, ala jareerta, ala jareerta.
Dum, dum, ah, dega, dega, dega. Orod gabar Nigerian arag ama gabar Ugandese ama gabar Congolese, magaca Ilaahay, halkaasi kugu istaajinaysaa qadaadka. You gonna feel it, you gonna inaad nin tahayba markaas ogaanaysaa. Gabdhahan kale oo Soomaaliya waa xaaladooda iska caadi, moogta.
See ku ogaato xasade?
Tisuu ku ogaata maxay tahay? Anugu Ugandan soo maray, Kenyan soo maray, Soomaaliyaan soo maray. Soomaaliya markaan soo maray, jareerta laisma shukaansan jirin miya? Dugsiga Qur-aanka laislama dhigan jirin miya? Maxaa kugu dhacday? Soomaaliya markaad joogto, gabar jareera weligaa lamaad sheekaysan miya?
Waa yaraa markaan Soomaali joogay, qof nool ma sheekaysan karin. Haddaan arki lahaana.
Dariskiina Gabar jareera iyo may ahayn miya? Jareerar jareera iyo
Darisaan lahayn, laakiin cunug waagaas wax ma dareemi karin, cunug yaraan ahaa.
Laandheeraysan.
Forever ogsoon.
Wax ka laandheeraysan oo ka subagsan Ilaahay ma abuurin. Subag sariirta haddii la yidhaahdo number one Soomaali, maxaa la badboodaysaa?
Naxinaysaa. Experience badan baa leedahay.
Ma experience maaha, brother. Fiiri Soomaaliya, fiiri, number one haddii sariirta la yidhaahdo, reerkaasaa loo daayay. Second, Raxanweyn iyo baa soo gelaya. Third baa Soomaalida kale soo gelaysaa.
Inta ka hor haween maa qaba jirtay? Areeb maxaa jarwarni maa qaba jirtay?
Maya, wadanka sooma soo marin anugu oo nin dhalinyaro anu ah, soo wax ma sushka jareerta soo kuma jirto. Dadka Ilaahay abuuray oo wadanka jooga oo Ilaahay nala abuuray soo kuma jirto.
Sariir waa laandheer, waa ogahay.
Gabar jareer waa shukaansanaysaa, waa beed fundi yahay oo laandheeraa.
Adiga waxaa la sheekeynaysaa qof experience weyn agtaas dhinacaas ka leh oo og.
Haddii ilaa adeer adigu weligaa ayaa gabar jareera waxba idin ma dhex marin miya?
Nin Soomaaliya markii nabadda ay jirtay cunug yaraan ahaa. Markaan soo qaxnay Maraykanka imaadana, gabar jareer meeshaan joogno maba saragno. Soomaalida aad baa ugu yartahay meeshaan aan joogo.
Gabar Nigerian iyo waxaas iyo gabar Jamaican iyo kuma soo marin?
Wallahi weliga Ilaahay ma soo marin qof aan Soomaali iyo cadaan iyo Asian, ha, African American xitaa ma la sheegay.
Cadaan baa ka
Dad caadi walaalahay waa waxna uma qabin.
Waxaa dadka meeshaas dadka ka bilaaba oo dadka jiljilcsan baa ka bilaaba. Qofka aan ka bixi karin heavyweightka Asiyaanka iyo maxaa bay leeyihiin Asian meel sukaa ka bilowday, baraa.
Adiga so marka adiga Afrika dhinacaas ka imaatay.
Ma maqashay? Ma maqashay maahmaah dhan oo aan anigu soo saaray layahay xiiran waa naag haddaan la xumayn? Xiiran waxaa loo yaqaanaa gabdhaha Kenya, xiiran baa la yihahdaa. Qof Kenya jooga u yaqaanaa iyo Uganda.
Kukuyada, balwada iyo jalwada yaa.
Xiiran baa la yihahdaa. Ninkii waxaan anigu soo saaray xiiran waa naag haddaan la xumayn, hadaad adigu iska xumayn yaa.
Bro, su'aal ku weydiinaa. Meeqa naag? Aniga jareerta waa walaalahay, kuwa Soomaalida weliba aniga waa walaalahay, Soomaalida taas madax ii saaran yihiin, laakiin meeqa adiga jareer ta aan Soomaaliga ahayn ala soo sheekaysatay adduunka taan noleed ama African American ha noqoto?
Adduunka been kuma sheegayo. Waa aan joogay Gaalkacyo, xaafad jareera oo deris aan ahayn, reer jareer aan deris ahayn, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Maca cuntadaan la cuni jiray, cunto waxay karsanayaan bile ah, soor iyo dee maraq iyo muxuga iyo balaayo la isku jarjaray adduun. Markaasa maaragta jareertu inay ka lafa waaweyn tahay Soomaalida? Maaragta wiilka jareerka, maaragta inuu 15 sano markuu jiro fuundi yahay oo weliba fuundi gacanta u kala xirantahay uu yahay oo aan cidna ugu tegin shaqo? Soomaad arag?
Sax.
30 jirka Soomaaliga caadiga ah oo jileecaana Soomaad arag guriga inuu iska dhex fadhiyo? Soomaad arag dee oo isagoo gastric qabo, TB qabo, inuu guriga joogo? Soomaad arag hal qof oo jareer oo xanuunsan oo isbitaal yaalla weligaa ma aragta?
Maya, waa ordaya ayaga dhanbo.
Jareer isbitaalka loo sii wado weligaa ma aragta?
Maya.
Maxaa keenay?
Cuntaday cunayaan.
Iyo?
Iyo environmentkay ku nool yihiin.
Iyo?
Iyo garaacista.
Garaacista dhinta adiga wixii shaar.
Taa baa tiri dee.
Maya, xaajatul qalqala dheh.
Xaaja soo qalqala, okay waayahay.
Adiga xasafari waa iska taraaraxaysa.
Ma aqaan, iyo kalsan waa iska qaatay.
Iyo dhegeysi.
Haye.
Noloshaada arki maysid qof jareerweynaha oo ku mashquulsan siyaasad iyo political iyo qabiil iyo hoog iyo ba. Markuu soo shaqaysto, record buu soo qaadanayaa weyn, afar cajilna studio kasoo duubanayaa, suuqana wuu soo marayaa, kawaanka hilibkiisa iyo adduunkiisa iyo kalankalkiisa, naagtiisu afrisanaya, hees Hindiyunu dhegeysanayaa. Mohabbat ho gayi hai tumse la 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 la. Gabar jareer oo aan xafidsanayna heesaha ma jirto. Gabadha jareertaa heesaha Hindiga Fartuun Balbalaarka iyo adigu ha fiirintee, adigu dhinac hal dhinacaa ka eegin. Anigu ku jeeda hadda maskaxdaada.